Ma wada gaari karo, laakiin waxaan ogahay dhammaantiin inaad tihiin ehlu sharaf. Anigu uma soo istaagin hadal badan inaan idhaahdo. Mowduuca shirkeennu ku saabsan yahay iyo muhiimaddiisa waa laga hadlay. Akhyaar badan oo magac iyo miisaan lehna waa inaga dambaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelmo. Mid waxa weeye mudnaanta shirkan oo maanta fursad u ah gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo dadkeeda dal iyo dibadba iskaga yimid, una soo istaagay inay maanta wuxuun qabtaan ayagoo shacab iyo dowladba isku duuban. Qodob waa qodobka, waxaana rajaynayaa dhammaantiin inaad soo dhowaysaan, intaasna maanka ku haysaan. Qodobka labaad, aniga waa la ii yeeray waana la magacaabay, laakiin aniga ma ahayn wixii waxaan suurtageliyey. Gabdho iyo wiilal dhallinyaro ah, haldoor ah, wax ku ool ah, hal adag, geesiyiin ah, runtii u soo halgamay qadiyadooda iyo masiirka ummadooda, gartay duruufta ay ku sugan yihiin inaanay istaahilin, ayaa aniga hoggaan iga dhigtay oo inaan shirkaa qabanqaabadiisa u hoggaamiyey ii doortay, ee ma ahayn anigu qofka tan suurtageliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha iyo culummada uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Ilaahay ha barakeeyo, iyo akhyaartii kaloo inoogaga timid magaalada Nairobi, saaxiibadaydii ka yimid gobollada kale sida Garowe oo kale, saaxiibo badan oo ka yimid North America, Yurub iyo Australia, oo dhammaantoodna garab taagnaa, dhaqaalaha shirkan bixiyey, nala talinayey, xaaladda nala qaboojinayey, na dejinayey mar walba oo wax naga xumaadaan, musdambeed iyo odayaal noo ahaa, rag iyo dumarba. Saaxiibadaas gabdhaha waxaan ka xusi karaa Firdowsi Jaamac Carabey oo kale hadda joogta, Ilaahay ha barakeeyo. Maadaama ay hadda keligeed gabartahay inagalana joogto, way mudan tahay inaynu xusno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay agtiisaad ka heli doontaan. Waa abaal aanaan gudi karin, waana waxqabad aan idinkaga fadhino. Intaas mahadcelinta ayaan ugaga gudbayaa. Waxaan rabaa hal dardaarana. Reer Mudugow, may maqlaysaan? Reer Mudugow, hal qodob oo dardaarana. Maanta fursad baa haysataan, maanta fursad aad ku tashataan baa haysaan, xooggiinna fursad aad ku midaysaan baa haysaan, fursad aad midnimo ku muujisaan baa haysaan, fursad aad shacab iyo dowlad wax ku qabsan kartaan baa haysaan. Shirkan wax kastoo aan ku kala duwanayn intaynu meel iska dhigno, halka wax oo ina mideeya aynu ka shaqayno. Waa iftiinka mustaqbalka, horumarka, nabadda iyo wanaagga gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.